تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wakhtigu aad iyo aad buu qaali u yahay, si yarna waa u soconayaa, waana wakhti maxduuda oo tirsan. Ilaahay waatuu yidhi: innamaa nacuddu lahum caddan, tirin baannu u tirinaynaa baa Ilaahay yidhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la tirinayaa waa saacadaha, inta saacadood ee uu ruuxu noolaanayaa tirsan. Qaar kalea taa ka sii yacnii si daqiiqa u sii sheegay oo waxay yidhaahdeen innamaa nacuddu lahum caddan, waxaa la tirinayaa waa neefaha, inta goor ee uu neefsanayaa tirsan. Adduunyadaba intaad neefsanaysaa waa tirsan tahay. Saas aawadeed nakhaska aad marna sare u jiidayso marna aad soo daynayso waa tirsan tahay. Markaad sare u jiiddo cimrigii qayb baa tagtay, markaad soo daysana cimrigii qayb baa tagtay. Noloshuba hadday tahay neefe la tiriyey, alla maxaa ka koobnaansho badan oo ka yar? Yaa aad iyo aad bay u yartay. Saacadaha iyo maalmaha, sanooyinka, bilaha, maalmaha, mid waliba waa tirsan yihiin. Tallaabooyinkaa tirsan, ilbidhiqsigaa tirsan, neefaha tirsan. Marka fursadda caynkaasee soconaysa weeyi. Geeridina waa inaga qarsoon tahay, kedisay ku imanaysa. Ruuxu marba wixii dhaafaa laga yaabaa inuu isku ciilkaambiyo, war wixii dhaafay kuu soo noqon maayaan. Laakiin waxaad kaga daba tegi kartaa inaad toobad keento. Towbad baad wixii ku dhaafay kaga daba tegi kartaa, laakiin kuma soo laabmayaan. Haddaad markaysagaa tidhaahdo waxa weeye allama ii soo noqoto, allamaa dhallinyaranama helo, yacni markaysagaa ma helaysid. Maalii idaa jadabtuhaa sa'aytu akibarun calaani ambaytu layta shabaaban buuca fashtaraytu layta wahal yanfacu shay'an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu baa shaacirku yidhi. Wuxuu yidhi waa nin gaboobay, wadaantii buu jiidayaa. Wuxuu leeyahay markaan sidaa u jiido waxaan leeyahay aa baan leeyahay, waa qaylinayaa buuhi. Maalii idaa jadabtuhaa sa'aytu buuhi. Markaan soo jiido maxaan la qaylinayaa buu yidhi tolow. Wuxuu arki jiray isagoo sidaasun dee u guro oo sidaa u tuura oo aan i iyo o toonna odhan ayuu isgaranayaa. Ya maalii idaa jadabtuhaa sa'aytu akibarun calaani ambaytu, talow ma gabow baa i fuulay mise guri baa i fuulay? Guriga gabadh buu u jeedaa. Akibarun calaani ambaytu layta wahal yanfacu shay'an laytu, alla jeclaan lahaaya oo laytu miya waxay taraysaa buu yidhaa haddana. Layta shabaaban buuca fashtaraytu, alla maa dhallinyaranimo la iibiyo aan soo iibsaday. Dhallinyaranimo suuqa lagu iibinayo ma jirto, dabeedna aan soo gato soo iibsado. Yacni dee miyuu helayaa taas? Wax la helaya maaha. Saas aawadeed fursadda dhallinyaranimo waa in laga faa'iidaystaa. Dhallinyaranimadu waa wakhtiga ugu qaalisan yacni qofka noloshiisa. Fursaddaa wuxuu kaga faa'iidaysto wuu u aayayaa, hadduu iska dayacana waa ka qoomamoonayaa oo dib buu isugu ciilkaambiyayaa. Oo markuu arko dad ka faa'iidaystay oo isagii dayacay, yacni wuxuu is odhanayaa allo siduu hebel uga faa'iidaystoo kale adna maad uga faa'iidaysatid, saasuu is odhanaya. Marka noloshu waa maalmahaas. Waxa ugu qiimaha badanna waxa weeye waa dhallinyaronimadaas. Dhallinyaronimada waa in laga faa'iidaystaa, waayo waa wakhti uu qofku ugu awoodda badan yahay oo ugu markaa waxa weeye firinfircoonida badan yahay. Markastuu weynaado wuxuu markaa yaraantii qaban karayey ma qaban karo. Saas aawadeed waxaa markaa dadaalkiis iyo awooddiisuba fara badan tahay, firinfircoonidiisu badan tahay markuu dhallinyaro yahay. Xaaladda caynkaasa waa in laga faa'iidaystaa. Waxaa laga faa'iidaysanaya waxay noqonaysaa cibaado, waxay noqonaysaa camal aakhiro loogu camal falo, waxay noqonaysaa cilmiga in la barto. Cilmiga waxaan u jeedaa cilmiga sharciga baan u jeedaa. Cilmiga sharcigaa waa cilmiga qofka godka la gelaaya, waa cilmiga aakhiro anfacaaya, waa cilmiga janno u jiidaaya, waa cilmiga naar ka ilaalinaaya. War cilmiga hunguriga markaa waxa weeye adduunyo loo baranayo ee waxa weeye wakhtigii lagu tagsiiyey, war quudka laguu qoray waayi maysid. Wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Yacnii daabbad arladan kor dhaqaaqdaa ma jirto, hadday jirtana Ilaahay baa isku waajibiyey arsaaqdeeda. Rabbi baa u ballanqaaday inuu arsaaqaayo. Ruuxa faqiirka iyo ruuxa khaniga mid waliba risqiisa waa helaya, mid waliba waa nool yahay. Nolosha waa ka siman yihin, nolosha waa ka siman yihin. Roodhi yaraad cununto baad gaajada ku riixi kartaa. Ya waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa mala'a bnu aadam wicaa'an shara min batnin, xasbu bnu aadama luqaymaatun yuqimna biha sulbah. Xadiiska Tirmidiga. Yani nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam bini aadamka waxaa shar ugu filan, yacni bini aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan, calool ka shar badan ma buuxiyo. Bini aadamka waxa ugu filan, yacni markaa waxa weeye waxa ku filan yacni hurmooyin yaryar oo uu dhabarkiisa ku toosiya, sabarkiisa ku toosiya ku filan. Xasbu bni aadam luqaymaatun yuqimna biha sulba. Shaacir macnahaasoo kale tilmaamayaa wuxuu yidhi: aljuucu yutradu bilragiifi alyaabisi facalaama taksuru xasratii wa wasaawisi. Wuxuu yidhi gaajada waxa lagu eriyaa ama waxa lagu daafacaa roodhi qallalan ayaa lagu eriyaa. Haddaad cunto gaajada waa kaabi. Facalaama taksuru xasratii wa wasaawisi, maxayba haddaba u fara badanaysaa mar haddii roodhi qallalanba iga celinayso gaajadii oo gaajadii iga bi'inayso biidni illaah, maxay u badanaysaa markaa tiiraanyadayda iyo xanshaashaqa qalbigaygu muxuu u badanayaa? Bimacnaa waxa weeye sida marka waxa weeye waxa cuntada markaysagaa qaaliga ay ku anfacaysaa tanna ku anfacaysa, ay tanna ku anfacaysa. Marka idan waxa weeye cimriga in lagu tegsiiyo yacni adduunyo in la shaqaysto, cimrigaba in lagu tegsiiyo aakhiro la ilaawo maaha. War aakhiro muhimmadda weyn waa in la saaraa, waa in aakhiro loo camal falaa, cilmiga aakhiro waa in la bartaa, cilmiga qofka godka la gelaayo waa inuu bartaa, cibaadadiisa iyo caqiidadiisu waxay ku asaxayso waa inuu bartaa, yacni wuxuu ku mucaamilayo waa inuu bartaa. Taasaa anfacaysa. Aakhiro lama weydiinaayo maxaad ka shaqayn jirtay, aakhiro lama weydiinaayo xoole maxaad haysatay. Yacnii ninkii waxa weeye xoolo badan tabcay iyo kii in yar tabcay mid weliba waa ka tegayaa. Ma mid baa sariira ka raacayaan, ma mid baa waxa weeye wax kale ka raacay, wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale kama raacayaan. Qayd baa mid walba lagu duuduubaya, maracadoo kafanaa loo soo qaadi, waa lagu duuduubi. Ma mid baa dahab xabaasha la gala, ma mid baa waxa weeye xariir lagu kanfaa, ma mid baa sariiriyo firaashya loo dhigaa. Raggii waxa weeye guryaha waaweynay qaadi waayeen, yacni waxa qaadaya god yar oo saddex markaa dhudhuna ayaa qaadaya. Ballaarhka waxa weeye waa dhudhun, dherarkana waa saddex dhudhun hadduu ugu dheeraado. Ma qaadaya ma jiro, gurigu naguma filla. Hadda taasi meesha ma taalo. Ruuxana waxa weeye ama camalkiisaa u waasicinaaya oo sababtiisa loogu waasicinaya ama loogu cidhiidhiyaya. Waxaa hor yaallaa un waa wuxuu hormarsaday. Wakhtiga wax la hormarsanayaana waa wakhtigu nool yahay weeyi. Marka fursaddaa waa in laga faa'iidaysto. Maa madaa faat waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey tage, tigsimaad ma leh. Wixii soo socdaana waa ghayb oo inaad gaadhi doontiyo in kale ma ogid. Saacaddaad joogtaa kuu sugnaatay, fursaddaa ka faa'iidayso. Ahlucilmigu waxay ku istidraakeen oo yidhaahdeen wixii tegey waxaad kaga daba tegi kartaa toobadkeen aad xumaantaad hore u samaysay ka toobad keento. Fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat, waatuu ilaah yidhi. Marka furaska in laga faa'iidaystaa waa muhim. Imaam Albukhaari laba bayd oo shicira ayuu markaa uu yidhi oo xikmad tilmaamaya in laga faa'iidaysto wakhtiga. Waxau yidhi ikhtanim, Imaam Albukhaari baa odhanaya, ikhtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasaa an yakuuna mawtuka baghtah. Yacnii ka faa'iidaysa buu yidhi oo ka khaniimayso yaa wakhtiga firaaqada ah rukuuc ku faa'iidayso. Oo bimacnaa tuko laba ragcadood iyo tuko. Haddaad mar firaaqo hayso laba ragcadood oo kale tuko. Facasaa an yakuuna mawtuka baghtah, waxaa laga yaabaa in waxa weeye ay noqoto ama waxa yacni markaa ay xaqiiqadu tahay geeridaadu inay tahay markaysagaa mid kedisa aynay noqonayso. Bimacnaa haddaan iska filaynin inaad dhimanayso ayaa nafta lagaa qabanaya. Midba si uu ku dhintayba, midba si uu ku dhintayba. Ikhtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasaa an yakuuna mawtuka baghtah. Kam saxiixin ra'ayta min gayri saqamin dahabat nafsuhu asaxiixatu faltah. Fara badanaa buu yidhi mid caafimaad qaboo wax cuduraba aan qabinoo cudur ka madhnaa.
Oo naftiisii caafimaadka qabtay yacni si yar ku tagtay. Hebel waa dhintay, war sawkii halkan nala joogay, sawkii nala shaahayey, sawkii nala sheekaysanayey. In badan bay dhacdaa. Saas aawadeed saasoo kale in lagu qaban doono ma ogin. Raasamaalkaagu waxa weeye waa cimriga aad nooshahay, fursaddaa in laga faa'iidaysto weeyi. Yacni camalka markaa khayrka dib ha u dhigin. Yacni waxaa laga yaabaa markaa haddaad dib u dhigto fursadda markaysaga inaan dib ka awoodin. Wakhtigaad joogto marba ka faa'iidayso. Waxaa la yidhaahdaa hubka shaytaanku isticmaalo waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa altaswiif, inuu dib u dhigo. Oo ruuxu markuu is yidhahdo wax samee wanaaga ah, shaytaanku wuxuu ku odhanayaa iska daayo, dib baad ka samayn doontaa, dib baad ka toobad keeni doontaa, dib baad ka xajin doontaa, dib baad ka tukan doontaa, dib baad wax ka baran doontaa, ee waxan iyo waxan horta qabso. Marka waxa weeye taasi wakhtiga waa ka luminaysaa, fursaddiina waa ka dayacaysa. Waxaa muhim ah fursadda caynkaasa in laga faa'iidaysta ayaa markaysaga muhim ah. Waxaa laga faa'iidaysanayaana waa cilmiga iyo cibaadada ayaa laga faa'iidaysanaya. Ruuxuna waa u aayayaa, yacni waxa markaa uu hore u sii sameeyo waa raasamaal u yaalla. Sow ruuxu marka waxa weeye uu yar yahay xoolaha uu sii shaqaystaa wax u yaalla ma aha, oo marka uu daciifo laga yaabo inuu xoolihii isticmaalo, waa raasamaal dhita uu dhigtay weeyi. Yacni cibaadada iyo camalka saalixa iyo wanaagga uu qofku hore u sii shaqaystay waa dhita uu sii dhigtay weeyaan. Marka dhitada caynkaasi isagay anfacaysaa, isagay u taallaa. Marka fursadda caynkaasa waa in laga faa'idaystaa. Wakhtigu siduu qaaliga u yahay qur'aanka waxaad ku arkaysaa iyadoo Ilaahay ku dhaaranayo wakhtiga. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Allah wuxuu ku dhaartay casriga. Casrigu waa zamankii, waa wakhtigii. Zamanku waa maxay? Khayr iyo sharba gudihiisa isagaa la sameeya. Allah wuxuu ku dhaartay habeenkii, wuxuu ku dhaartay maalintii, wuxuu ku dhaartay barqadii. Walleyli idaa yaksha waannahaari idaa tajalla. Yacni habeenkii buu ku dhaartay, maalintii buu ku dhaartay, waaduxaa barqadii buu Ilaahay ku dhaartay, aayad kale. Subaxdii buu ku dhaartay, waasubxi idaa asfar. Yacni aayad kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu ku dhaartay subaxnimada. Waxyaalaha uu ku dhaaranaya waa xilliyadii. Allah markaysagaa cidduu doono khalqigiisa ka miduu ku dhaartaa, yacni daatadiisana waa ku dhaartaa. Waxaa laynagu baraarujinayaa awqaadda uu Allah ku dhaaranayo muhimmadda wakhtigu leeyaha laynagu baraarujinaya. Waayo wakhtigu waa maxalkii lagu samaynaayey khayrka iyo sharka. Qofka sacaadadiis iyo liibaantiis iyo hooggiisuna waxa uu ku xidhan yahay waxa uu wakhtigiisa iyo cimrigiisa uu sameeyey. Hadduu wakhtigaa gudihiisa uu iimaan iyo camal saalixa kaga faa'iidaysto, waxay noqonaysaa inuu liibaano. Hadduu marka waxa weeye wakhtiga gudihiisa hadduu yacni ku sameeyo gaalnimo iyo xumaan iyo khaatimo xumo, hadduu markaysagaa yacni wakhtiga gudihiisa ku sameeyana, wuxuu noqonayaa inuu guuldarraysto, hoogo. Saas yadaa buu noqonayaa. Marka waxaa laynagu baraarujinayaa muhimmadda uu wakhtigu leeyaha laynagu baraarujinaya.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.